Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in manhajka buugaagta taariikhda lagu qori doono halyeeyada Soomaaliyeed ee ay ka mid yihiin Cabdi Xaaji Goobdoon oo ka mid ahaa suxufiyiinta waaweyn ee Soomaaliyeed iyo Abwaan Cali Sugulle Dun Carbeed oo ka mid ahaa isna abwaanada Soomaalida, sida uu faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Munaasabadan oo ahayd mid loogu baroordiiqayay Allaha u naxariistay Cabdi Xaaji Goobdoon oo ahaa wariyaasha Soomaaliyeed kuwooda ugu da'da weyn, dhowaana ku geeriyooday magaalada Muqdisho, iyo Abwaan Cali Sugulle oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ayaa waxaa soo qaban qaabisay Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed, waxaana ka soo qaybgalay wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, abwaano iyo xubno ka socday qorayaasha Soomaaliyeed. Ugu horreyn munaasabadda ayaa waxaa daha furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Xaamud Cali Xasan.
Markaa abwaanadeennii hal abuurka lahaa waxaa maanta aan ku soo qaadanayaa Cali Sugulle iyo Goobdoon oo naga tigtay bilihii hore ee bilahan aan soo dhaafnay dhowaa, inaan ku bilowno oo si xasuus iyo weliba abwaano badan oo intii ka dambaysay ee intii ka horreysay geeriyooday iyo intii ka dambaysayba way jiraan. Maanta waxa weeyaan baroordiiqda abwaankaaga iyo waddanigaaga.
Wasiiradda wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Marwo Khadro Bashiir Cali, oo soo afmeertay munaasabadaasi ayaa sheegtay in labada marxuum ee geeriyootay lagu qori doono buwaagta cilmiga laga barto.
Walaalkay wasiir ku-xigeenka iyo xiriiryahaba way noo sheegeen waxa meeshaan aan u wada joogno. Aniga hal yar keliyaan rabaa inaan ku darsado nimankan inaan u xasuusano inay ahaayeen halyey Soomaaliyeed oo naga mudan xasuus. Marka haddaynu nahay wasaaradda waxbarashada, sidee bay noogu mudnaan karaan xasuus? Annaga haddii aynu nahay wasaaradda waxbarashada, horta waxaanu ballanqaadaynaa halyeeyadan inaan buugta taariikhda Soomaaliyeed aan ku xusno, in ardayda ay barato taariikh nololoodkooda la qoro, gabayadooda ay qoraan, contributionka iyo waxa ay bulshada Soomaaliyeed ugu faa'iideeyeen arday kastoo Soomaali inuu garto iyo inuu aqoonsado.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.